Donald J Trump markuu leeyahay Soomaaliya waa dowlad faashila oo dadkeeduna waa dad faashiliina, siyaasiyiintuna waa faashiliin, ciidan ma haystaan, askar ma haystaan, dowlad ma haystaan, dawaarutiis ma beenba? Madaxweynihiinu eega, waa tuug. Siyaasiyiintiinu eega, waa dad tuuga oo Ilaahay aana ka baqanayn. Aabahalka maxaa jira? Wasiiradiina eega, dad aana xishoonayn weeye oo waxbaana isku faleen. 91-kii bay dowladdiinu dhacday. Min 91-kii ilaa al'aankan Qaramada Midoobey iyo baarka maxaan jira deeqbaxyaasha idin quutinay. Meel kasta adduunka joogtaan, ba dal baad joogtaan oo dalkeedii aad joogtaan oo idin soo dhoweeyey oo baasabor idin siiyey oo sida bani aadamka idla dhaqmay oo idin sharfay baa caayaysaan madaxweynahoodii oo caayaysaan dadkoodii oo iyagaa ka soo hor istaagaysaan oo aad doonaysaan bahalka iyagii inaad dalkooda ku xukumtaan oo maamushaan. Ma macquul baa 300,000 baa doonaya inay xukumaan 50 milyan odada? Markaasuu ninka bahalka maxaan jira ururka muslimiinta oo magaalada Ohio baan maqli mise Minneapolis, ma garanayn labadaa midood. Muxuu lahaa? Wuxuu lahaa: "Annaka ma naga bajin kartaan, annaku waxaan nahay dad waxaasoo kale uuna dhiirgelinaya, annaku motivation baan ka helaynaa, waxbaa caruurtayadu niyadda waxay gashanayaan, hablahayaga iyo nimadayadu inay berito madaxweynayaasha Maraykanka ay noqdaan." Adigaa sii gubayaba dadkan caddaankan dadka ku kicinaya. Waxaa arkaysaa berito sida Soomaalida la ugaarsanayo, sida kutaanta iyo sida baranbarada oo kale. Waxaa loo baahan yahay inaa joojisaan waxaa wadaan. Waxaa loo baahan yahay inaa haa xaqiina dhacsada, laakiin cayada iyo propagandada joojiya. Ogaadana, dhulkanu dhulkiinii ma aha. Dhulkan nin caddaanaa le iyo dadkii la joogee la noolaa intaasoo sannadood. Ma fahamteen? Kheer baan idiin rajeynaya, waan soo salaamaya meel kastoo dhulkaa joogtaan, laakiin isilaaliya, isilaaliya. Ninkan hadda uu idku soo jeestayoo wuxuu doonaya inaad ku mashquuleen. Ilaahay aad la qabto oo muriina idii hagaajiyo.